Labada sujuudood inta u dhexaysa gacmaha kor ma loo qaadi karaa?
Alxamdu lilah. Hadalka waxaan u malaynaya waxuu uga jeedaa marka sujuudda hore laga soo toosayo, marka sujuudda labaad lagu noqonayo, iyo marka sujuudda labaad laga soo toosayo, saddexdaa xaaladood. Hadday taas tahay, xadiidka Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaah, Imaam Abu Daawuud iyo keyrkood weriye asaxay, markuu nabigu xilliyadu gacmaha kor u qaada ka sheekeynayey, wuxuu yidhi markuu salaada xiranayo, markuu rukuucayo, markuu ka soo toosayo, marka laba ragcadood intuu dhammaysto ragcadda saddexaad, hadday salaadu laba atixiyaad leedahay, ragcad saddex ragcadood dhan tahay, markuu istaago. Qayb buu ku daray marka Cali radi allahu canhu xadiidkiisa: walaa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wa huwa jaalisun. Inta uu fadhiyo salaadiisii marnaba gacmaha kor uma qaadi jiro. Horta asalku xadiidkaa wey. Waxaa jira xadiid soo aroortay oo nabigu sujuudda inta u dhaxaysa gacmaha kor inuu qaadi jiray. Culimmadu in badanoo ka mida way daciifiyeen, laakiin Sheekh Albani raximah allahu tacaala iyo rag lamida way taxsiiniyeen. Hadday xasan ka dhigeen, waxay yidhaahdeen marka marmar baa laga dhigayaa. Walidaalika sifatu salaadka waxaad ku arkaysaa gacmaha inuu kor u qaadi jiray nabigu axyaanan, marmar. Marmar maxaa keenay? Xadiidka Cali baa le maba qaadi jirin, marmaruusan Cali arkin baa jirtay. Insaan lagu jamciyo iyo xadiidka in la daciifiya laba madhab ay culimmadu leeyihiin weeye. Wabillahi towfiiq.